Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa waqti xaadirkani ka socda tartanka kubadda cagta ee gobolada, kaasoo sanadkani wata xiiseeya xamaasad badan. Haddaba waxaa tartankaasi intuu ku socday ka dhacday tallaabooyin cajiiba. Haddaba warbixin ayaan idinka haynaa. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa si maalinlaha uga socda tartanka ciyaaraha gobolada oo xiiseeya xamaasad gaar ah sanadkan wata. Garoonka weyn ee Jigjigana waa mid maalin kasta martigeliya kumanaan dadweyne oo la saaxiiba xamaasadda iyo dareen dhiirigelineed oo aan caajis lahayn. Isha kamaradaha ayaa qabanaya boqolaal haween iyo hablo oo bilay garoonka, kuwaasoo dhisay mooraalka hadba ciyaartooyada ama gobolka ay taageersan yihiin. Xamaasadda gaarka iyo dhiirigelinta haweenka ee wata sacabka, qaylada iyo buuqa ay heesuhu weheliyaan ayaa noqotay mid soo jiidatay indho dad badan, taasoo keentay hadalhayn xoogan oo ku aadan tartanka hadda bilowga ah. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadasha xamaasadda sanadkan la soo deristay tartanka ciyaaraha gobolada ayaa ka soo saartay go'aamo ay dad badan ka biyadiidsan yihiin. Waxaana wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xamaasadda haweenka muujinayaan intay garoonka ku sugayiin ku tilmaamtay kuwo bulshada kala qaybinaya oo qabyaalad abuuraya, ayaa sheegtay in gebi ahaanba hablaha ka mamnuucday inay goobjoog ka ahaadaan oo ay soo galaan ciyaaraha ka dhacaya garoomada magaalada Jigjiga. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Mahdi Aadan, ayaa yidhi: tartankii ciyaaraha fudud ayaa dhowaamahanba ka socday dowlad deegaanka. Dabcan taageerayaal badan ayaa u soo daawasho taga dumarka, maadaama inta badan marka ay taageero muujinayaan ay mararka qaar adeegsadaan nidaam qabiil. Waan ka joojinay daawashada. Wasiirka ayaa sheegay in ay keliya u qorsheeyeen in ay dumarku guryaha ugu daawadaan si toos ah, islamarkaana aysan soo xaadiri karin, isagoo toos u cuskaday in nidaamka iyo xeerarka caalamiga aysan marnaba ogolayn in garoomada lagu arko waxyaabo bulshada kala fogeynaya. Wasiirku sidoo kale waxau sheegay in isticmaalka ereyada kicinta dadweyne ay keliya ku kooban tahay dumarka, kadib markii si tijaabaha shalay ciyaaraha ay u daawadeen rag keliya, islamarkaana sida uu sheegay uu jawigu ahaa mid degan. Oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale sheegtay in mamnuucidan ay tahay mid ku meel gaar ah ilaa inta laga helayo xal kale oo dumarka ciyaaruhu ku daawan karaan cabsi la'aan. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.